Qaybtii saddexaad waxay noo maraysay iyadoo haweenaydii taajiradeed ay celisay Luffy asxaabtiisa, maadaama ay dhalashadeeda ahayd. Haweenaydii taajiradeed ayaa u sheegtay Luffy asxaabtiisa inay iyada hadda u baahan tahay xoogaa nasasho ah. Halkaasna waxaa ka waday saaxiibkeedii. Intaasi kadib waxaan aragnaa madaxii saldhigga baddii wiilkii maxbuuska ahaa, waxayna markaa wada fadhiyeen hal meel. Dabadeedna waxa u yimid wiilka u dhalay naaqoodihii badda, waxuuna u sheegay inay markaan u dhow yihiin jasiiraddii ay joogeen Luffy asxaabtiisa. Laakiin hogaamiye madaxa saldhigga ayaa markaasi sheegay in laga yaabo Luffy asxaabtiisa halkay u socdeen inay aadeen. Daawaday ogolowna argaaga tijaabiyo. Sawirkaana waxaa ka muuqda shimbir ka mid ah shimbiraha. Shimbirkii aad sawirkan ku aragtana lagu wadaa qaybta hoose. Intaas kadib waxaan aragnaa gabdhihii taajiradeed saaxiibkeeda iyo ninkii ganacsadeeda ahaa. Ninkii haweenaydii taajiradeed saaxiibkeeda ah waxa uu doonayay inuu soo afjaro ninkani ganacsadaha ah. Sidoo kalena haweenaydii taajiradeed saaxiibkeeda waxa uu la awood aan caadi ahayn, maxaa yeelay waxa uu lahaa dhaqdhaqaaq degdeg ah. Waxa uuna doonayay ninkani ganacsadaha inuu dilo, maadaama uu doonayo in xogtiisa oo dhan u sheego saaxiibtiisa. Waxaana markaas ka takhalusaya ganacsadii haweenaydii taajirada isagoo halkaas ku dilay. Intaa kadib waxaan aragnaa ninkii Joker ahaa, kaas oo uu la haystay ninkii kalluumaysatada ahaa. Wax uuna bilaabay ninkii kalluumaysatada inuu markaan u hajabo ninkii Joker ah, isagoo markaas ku yidhi: "Adiga ma tihid burcabadeed weyn, maxaa yeelay aniga ayaa halkani kaaga weyn. Hadda kadibna waxaan kaa rabaa wax allaala wixii aad halkaani kash inaan kala qaybsanno." Laakiin ninkii Joker ayaa markaas u sheegaya: "Ana midaasi waan awoodaa inaan sameeyo, laakiin waxaa jira wiil la yidhaah Luffy, kaasoo meel kasta wareegaya. Waxaa kaloo u haystaa khariiradii khadka, taasoo ku gaari karo halka ay tahay hantidii burcabdeedka." Laakiin ninkii kalluumaysatada ayaa markaas yiri: "Waa kuma Luffy? Xaggee ayuuna hadda joogaa?" Laakiin Joker ayaa markaas ku yidhi: "Maya, hadda waa iga tageen, mana garanayo hadda meesha ay joogaan, laakiin waan kaa caawin karaa inaad hesho isaga." Intaas kadib waxaan aragnaa wiilkii Luffy ay seebsatihii, waxayna markaan kasoo baxeen qolkoodii si ay cunto usoo cunaan. Sidoo kalena waxay doonayeen inay qamri soo cabaan. Hadda labadooduba jikada ayay soo wada aadeen, waxaana jikada hortoodiiba sii joogay saaxiibkii Luffy. Markaana saddexdoodii waxay bilaabeen inay wada hadlaan oo wada sheekaystaan. Laakiin gabadhii Naamed ayaa markaan waxay kasoo bixisaa qolkeeda, waxayna markaana bilowday inay wax xaddo. Intaa kadib gabadhii Naamed waxay soo aadeysaa gabadhii taajiradeed qolkeeda. Isla markiiba markii gabadhii taajiradeed ay u timid, gabadhii taajiradeed ayaa markii aragtay inay booso gacanta ku waddo, waxay dareemaysaa inay gabadhaani wax xadayso. Laakiin Luffy saaxiibkiisa way wada sheekaysanayeen iyadoo uu la joogay seebsatihii. Laakiin saaxiibkii Luffy ayaa markaas dhahaya: "Aabayga waxa uu ahaan jiray burcabeed aad u weyn, laakiin hadda waa la la'yahay." Waxaana bilaabay saaxiibkii Luffy inuu markaan u sheego aabihiisa burcabeedka magaciisa. Laakiin Luffy ayaa markaas ku yidhi: "Waxaan ku ballan qaadaya inaan aabbahaga dib kula kulansii doono." Laakiin intii halkaas ay joogeen, saaxiibkii Luffy ayaa waxuu ka dhacayaa meydkii ganacsadihii. Markii dhammaantoodii midaan arkeen aad bay u qalqaleen. Seebsatiina sidoo kale markuu meydkan arkay aad buu u yaabay, maadaama meydkan si xun loo dilay. Laakiin waxaa halkaasi joogay saaxiibkii haweenaydii taajiradda ahayd, waxaana markaana caddaystay ninkaana ganacsada inuu isaga dilay. Laakiin run ahaantii ninkaana haweenaydii taajiradda saaxiibkeeda waxa uu ahaa kabtanka ciidanka madow, kuwaasoo ah burcabdeed aad u xun. Qofkii soo qabtaana waxaa lagu abaalmari doonaa lacag aad u badan. Kadibna Seebsati ayaa markaana bilaabay inuu weeraro, waxayna markaana bilaabay inay dagaalamaan. Laakiin ninkan haweenaydan taajirada saaxiibkeeda waxa waa mid aad u dhaqsiyo badan. Laakiin sidoo kale waxaa halkaasi mid adeegyaalkii ninkii haweenaydii taajirada saaxiibkeeda, waxayna bilaabeen inay markaana madaxa ku dhuftaan Seebsatihii. Seebsatihin halkaas ayuu ku dhacay, wiilkii Luffy saaxiibkaasana halkaas ayuu ka cararay. Intaas kadibna waxaa markaana qorsheynaya saaxiibtiisii taajiradeed inuu markaan u dhammeeyo. Markaana waxaan aragnay wiilkii Luffy oo weli jooga jikada. Wiilkii Luffyna waxuu bilaabay inuu cabo wax walba oo jikada uu ka arko, laakiin ugu dambeyntii waa uu cabayaa marqii sunta ahaa. Markii uu marqii cabana waa uu miirdaboolmaya isagoo dhulka ku dhacay. Haddana Nami sidoo kale waxa ay la joogtay gabadhii taajiradda ahayd, waxayna markaan labaduba noqdeen saaxiibo wanaagsan. Naami alaabtii xadiisna dib ayay u soo celisay. Intaas kadib ninkii waxaa markaan u yimid shaqaalihiisii, waxayna markaana bilaabeen Sebsiti ninkii ganacsada inay markaana soo qaadaan oo ceel dheer ay ku ridaan, si markaas ay meydkoodii u qariyaan. Sidoo kalena waxaan aragnaa saaxiibkii Luffy, kaasoo isku dayay inuu ka baxo halkii uu horey u galay. Ugu dambeyntiina wiilkii Luffy saaxiibkiisa wuxuu markaana ku guuleysanaya inuu kasoo baxo halkii uu galay, waa uuna soo cararayaa si uu markaana guri u raadsado. Laakiin guri ayuu bilaabay inuu markaana gargaraaco, laakiin ninkii guriga degan ayaa guriga ka furay isagoo bannaan kusoo tuuray. Waa uuna soo dhaqaajinaya isagoo markaas u imaanay wiilkii maxbuuska ahaa. Wiilkii maxbuuska ayaa markaana bilaabay inuu wareysto, laakiin isagana aad buu u xanaaqsanaa maadaama iskuday dilla uu ka badbaaday. Laakiin wiilkii maxbuuska ayaa markaas ku yidhi: "Bal ii sheeg wax kugu dhaca, aniga ayaa garab ku siinaye." Laakiin Luffy saaxiibkiisa ayaa ugu dambeyntii wiilkii maxbuuska ayaa wax ugu ramaya wixii isaga kusoo dhacay. Intaas kadib waxaan aragnaa gabadhii Naamed oo markaan u timid wiilkii Luffy ahaa, waxayna markaan aragtay inuu weli suuxsan yahay. Sidoo kalena waxay ogaatay inuu markaan suntii cabay, sidaas awgeedna uu isaga u suuxay. Intaas kadib gabadhii Naamed waxay markaana dareemaysaa shanqar, wayna dhuumanaysaa si ay markaas u ogaato cid halkaani soo galaysa. Waxaana markaan halkaasi soo garaya haweeneyda taajirta saaxiibkeeda iyo asxaabtiisa, waxayna bilaabeen Luffy inay markaan hubiyaan xaaladiisa. Waxaana waxaas oo dhan maqlayay gabadhii Naamihe. Intaa kadib waxaan aragnaa wiilkii Luffy saaxiibkiisa oo soo wata asxaabtii, waxaana markaas ka soo aadeen guriga ee degnayd haweeneydii taajiradaheed. Waxaana markaan albaabka ka furiyay saaxiibkeeda, waxaana markaas ku yidhi: "Maxaad halkaan kasoo doonteen?" Laakiin wiilkii Luffy saaxiibkiisa ayaa markaana bilaabay inuu dembiga ku caddeeyo, laakiin waxa uu ku leeyahay cunugan waa cunug yar.
Welina ma uusan qaan gaarin. Intaas kadib wiilkii maxbuuska wuxuu ku amray inuu soo bixiyo wiilkii Luffy ahaa. Waxaana markaan banaanka looga soo saaray wiilkii Luffy ahaa. Markaana waxaan aragnay gabadhii Naamaheed, waxayna markaan kasoo bixisay halkii ay ku dhuumanaysay, waxayna markaan ugu dambeynta ka takhalusaysaa shaqaalihii u shaqaynayay ninkii. Intaas kadib waxay markaan u imaanaysaa haweenadii taajiradeed iyo saaxiibkii Luffy oo wada sheekaysanaya, waxayna markaan ogaanaysaa xaqiiqda dhabta ah ee ninkan, maxaa yeelay ninkana waxa waa burcabada dilaa ah. Labada isaga shaqaalahana waxay hayeen gacantiisa midig iyo gacantiisa bidix, kuwaas oo isaga u shaqayn jiray. Intaas kadib waxaan aragnaa Sebsati oo ku jira godkii lagu riday, wuxuuna markaan isku dayay inuu godkii ka baxo, laakiin xerig ayuu tuurtay si uu halkaan ugu baxo. Intaas kadib waxaa gadaal nagula celinaya noloshii hore ninkii haweenaydii taajirada saaxiibkeeda ahaa. Markii uu yaraa wax uu noqday seefqaade. Saaxiibkiisa ayaa markaan u ballan qaaday inuu noqon doono seefqaade aada u weyn, kaasoo adduunka dhan laga aqoonsan doono. Laakiin markii dambe waxa ogaaday in saaxiibkiisa u dhintay, aad buun ugu murugooday midaasi. Intaas kadib waxuu ku fikiray inuu oofiyo ballankii saaxiibkiisa uula galay, ballankaasoo ahayd inuu noqdo seefqaade aada u weyn. Markaana waxaa la gaaray waqtigii ugu dambeysay, taasoo haweenadii taajiradeed ee markaana ku noqon lahayd 18 jir, maadaama ay markaan hantideeda u dhexli karta si buuxda. Laakiin waxaa arrintaas kasoo horjeeda saaxiibkeedii, isagoo markaasi doonaya inuu ummaddaasi ka hor istaago, maadaama uu doonaya in dhammaan hantideedii uula wareego. Waxayna xireen dhammaan albaabadii halkaasi kaaga dhowaa, iyagoo doonaya inay soo afjaraan haweenadii taajirada ahayd. Intaas kadib wiilkii Luffy saaxiibkiisa iyo Naami waxay markaana soo wadeen haweenadii taajirada si ay markaas u badbaadiyaan. Laakiin sida ay markaan usoo socdeen waxay markaana dareemayaan shanqar, maxaa yeelay waxaa kaaga dhawaa haweenadii taajirada saaxiibkeeda. Waxa uu bilaabay derbiga ay ku jira inuu markaana gacmihiisa birta kasoo dhex bixiyo, laakiin iyagana waxay bilaabeen inay birtiis u googooyaan, isagoo ugu dambeyntii meel yar ka dhaawacay haweenaydii taajirada ahayd. Intaas kadib waxaan aragnaa Seebsitihii, waxuuna weli ku dadaalaya inuu kasoo baxo godkii, laakiin markii uu soo dhawaaday inuu godkii kasoo baxo ayaa hal mar kasoo dhacay. Wuxuuna bilaabay inuu mar kale soo qabsado godkii, isagoo markaan ugu dambeyntii bannaanka usoo baxay. Intaas kadib waxaan aragnaa wiilkii maxbuuska iyo wiilkii naaqoodyaha, waxayna markaana wadeen wiilkii Luffy ahaa, iyagoo markaasi doonaya inay u geeyaan madaxii ciidamada badda. Laakiin waxaa soo toosay wiilkii Luffy, isagoo bilaabay inuu kuma tago. Sidoo kalena waxuu ku yidhi: "Waxaad doonaysaa inaad halkaas anay geysaan? Midaasi lagama yaabo, maxaa yeelay waxay i sugaysa waddo dheer, waxaana rabaa inaan hamigeyga ka dhabeeyo." Laakiin naaqoodihii wiilkiisa ayaa markaana bilaabay inuu baskuradiisii la baxo, isagoo doonaya inuu dilo wiilkani Luffy ah. Laakiin waxaa halkaasi yimid Sebsitihii, waxuuna bilaabay inuu weerar kusoo qaado naaqoodihii wiilkiisa iyo wiilkii maxbuuska ahaa, isagoo halkaasi ku miir daboolay. Sebsiti iyo Luffyna halkaasi way kasoo dhaqaajeen iyagoo soo baxay. Intaas kadib waxaa lagnaa wiilkii Luffy saaxiibkiisa iyo labadii gabdhood, waxayna markaana weli ka dhuumanayaan ninkii. Laakiin ninkii ayaa markaana daba taagnaa, isagoo doonaya inuu soo afjaro. Laakiin markaana waxaa guriga soo galay Luffy saaxiibkiisa Sebsite ahaa, iyagoo bilaabay inay markaana raadiyaan asxaabtoodii, waxayna bilaabeen inay markaana dagaalamaan shaqaalihii ninkii haweenaydii taajirada saaxiibkeeda ahaa. Intaas kadib ninkii haweenaydii taajirada saaxiibkeeda wuxuu markaana gacanta ku dhigayaa labadii gabdhood, isagoo markaana bilaabay in gacmihiisa birta uu qoorta ka saaro. Laakiin saaxiibkii Luffy ayaa markaana bilaabay inuu shiisho, isagoo markaas ka fujinaya gabdhihii. Waxuuna markaana kusoo cararaya Luffy saaxiibkiisa, isagoo bilaab inuu dhulka ka tuuro. Luffy saaxiibkiisana halkaas ayuu ku miir daboolmay. Waxa uu markaana ninkii dul yimid labadii gabdhood, kuwaasoo kale ahaa Naami haweenadii taajirada ahayd. Waxuuna doonaya inuu markaan labadooda ka takhaluso, laakiinse markii waxaa halkaas yimid wiilkii Luffy, isagoo markaas gacanta qabtay, wuxuuna badbaadinayaa gabdhihii. Laakiin hal mar ayuu kusoo cararay ninkii, maadaama uu xawaarihiisa saa'id ahaa. Wiilkii Luffy ayaa markaana bilaabay inuu gacantiisa la raadiyo, laakiin midaasi waa uu la waayay maadaama uu gacmo dheeraa. Laakiin ninka ayaa bilaabay inuu ku wareegto wiilkii Luffy isagoo wareerinaya, maxaa yeelay waxa uu dareensanaa isaga awooddiisa. Intaas kadib wiilkii Luffy ayaa markaa hal mar fiirsanaya. Sidoo kalena Sebsiti wax ula dagaalamaya shaqaalihii, shaqaalahana waxay ayeen kuwa aad u tababaran. Waxaana bilaabay Sebsiti inuu ugu dambeyntii soo afjaro shaqaalihii. Wiilkii Luffy ahna waxa uu la dagaalamaya haweenadii taajirteed saaxiibkeeda, isagoo markaa usoo weeraraysan aan caadi ahayn, maadaama gacmihiisa ay bir ahaayeen. Wiilkii Luffy ahna wuxuu iska ilaalinayay birahaasi. Waxuu markaan ugu dambeyntii qabanaya gacmihiisa, isagoo bilaabay inuu markaana qoortiisi aad u dheereeyo. Waxuuna bilaabay inuu teesta la tuuro ninkii haweenadii taajirta saaxiibkeeda, isagoo markaas daaqada ka bixiyey. Waa uuna soo baxay, isagoo markaan ugu dambeynta u yimid asxaabtiisii. Hal meel ayaa markaan isugu yimaadeen, iyagoo markaas wax walba u cadeeyay haweenadii taajirada ahayd. Haweenadii taajiradeedna waxay markaana ogaatay saaxiibkeed inuu la damacsanaa khiyaano aad u weyn, isagoo doonaya inuu hantideeda dhaco inta aysan gaarin 18 sano. Dhammaantoodna waa ay soo baxeen, iyagoo markaan ugu dambeynta u yimid halkii markabkoodii u yaalay, waxayna bilaabeen inay markaa halkaas kasoo dhaqaajiyaan. Wiilkii Luffy saaxiibkiisana waxaa markaana gacanta qabsanaysa gabdhihii taajirada ahayd, iyadoo markaas u sheegtay in hadda laga bilaabo saaxiibkeeda cusub uu isaga yahay. Aad buuna midaas ugu farxay. Waxaan halkaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii afraad, laakiin filimkan waa filim taxana, waxaan hartay qaybo badan. Haddii aad jeclaysataan waa soo raacin doonaa. Intaan muuqaalkaani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.